Afartan xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada oo isku soo dhiibay ciidamada booliska, gaar ahaan laanta dambi baarista ee CID da ee Baay Bakool, ayaa sheegay inay ka qayb qaateen dagaalo badan oo ka dhacay gobollada Jubbooyinka, deegaanada Buulo Xaaji, Harboole iyo Janaac Cabdalle. Sidoo kale waxay sheegeen xubnahani inay u adkaysan waayeen duqeymaha iyo howlgallada ka dhanka ah ee wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku baacsanayaan hodadka gobolka Jubbada Hoose.
Ciidamada Jubbaland meel dagaal hadda meel dagaalku kalena Janaa Abdal meel dheer la seeday, duur la seeday bay iyo halka sharuureen habad diyaar gali lama nolol laga gobsaday. Ciidamada Jubbaland wadeen haddana unuun habani simeelanka jarneeda sunan dugayn dugaay. Markuu Ilaahay hadda lugtaana furay mana antaan bani Harbool meeleero Harbool meeleeray geewna bani hamiin meeleeray aslan harada. Markuu nuseeni diyaaradad gali, diyaaradaasayna ciidanka mana harada linkaseedi boob no ba badala shabaab leeraa badlan laka shabaab ma bala ay la dagaarmaas diyaar meelani dugayti dugaymadana meeleeray Al-Shabaab badan meelaga bati wal oo unun meel yaalkan ha sharuuren ciidanka oo Jubbaland tina mana ciidanka weerari waa sharuur waa shaldhumi wal oo hadda mana baawur meel kuweedina male wal wiino hadda la qobadin male harada laakinagadi hamiin hadan dugaymadan diyaar dad garaadi gudleyla silinka jaray 3 beri raashin, 4 beri raashin min amana meelka jaran. Dhibaato weyn iyo kala kulan meel adaatahan rooroso bahaasna male afarta koonna Al-Shabaab degan meelooda mana dawladda ambaya eraaso oo tartiib aan dhuumaasona male ooba hadhuumatan way ka gobda hota dad gorina ooba qaaday mana wadooyinka mareed ertoona inay la ka gobdo shaka male. Al-Shabaab mana ciidan kale oo meelan degan ciidankaas oo bah rooran aad ertoona ka gobda ay jiraan iyaalka ba yaal oo la iska reebo oo mana iniyo dhuumadan fadaayan saaka baangna waaysanyin.
Marka Jubbooyinka shatan nin qaadi tan Buulaaj dagaalka galnay. Marka meele walaa yarko yarna ka kashay baadira sidiyare yaatana meele howle ka kantoon dagaalo lama dagaalahan kooba koolahayn Ethiopian wejitan jeeday oo bedelaad haya meele meelko boo leeraay hayti dagaalkaas ka jari. Marka kiyamadan yagiyan waa ka dagaalanay kan la maadna suna Buulaha jaa wana geysi dad baan oo dhaawamay, dad baan oo dhimaday. Hatana ma gota inana dalka ka noolaado, dadka ka dhex noolaado hasuu ku tago.
Meelo ka dhamadaan laha kuroor kii dagaalka inkorey oo Baardheerahay dagaalada kale, laakiin aad iyo isku hayaan saasa dhibaatadii haniidi deerti inta kale mayba dhibaatadii kale ha kula kulmay. Horta nimanta sidii liinkashay oo liinka fafaaliyaay ma ah Al-Shabaab laleey, laakiin hata ku baadan jeed oo hata dareer hata waabanu ku koynay ku toobashani Ilaahay towbadan oo aqbala. Dadkii hata jeedo oo hata horan leh maybaan lahaa ambatan wala siinsiin roon lanka dhabaatiis meeluus ku deeras imeelo dhaaftaa ku deeras inta dareemo koron ada oo nool godla ka geliyaw godmadili geli ku baadla koo kataba amiirkiisi ad keenfira in lata diyaarooyin iyo iidan leylaa kordeeda nool leylaa ka gobdo oo waana khiyaanana isgalaw iyo halka yaryar kala khiyaanaa dadwiin hataa magajar dadka weyn gadaalaalan dhakaay iyo halka yaryar inta la kuu soo godla geliya dagaala la geliya diyaaradaas in dul tegan hamoodan silan leey waa in ka kooyana noolaan laha gobdahay. Baadada xilligii dagaalka lagaa horta soo majar xilligii hatana shaqo badan jarto dareer i dheer galaw salaado lama ramrakadooda la tukade salaadii duur afar rakadood tahay tiya lama la tukade tanna lama la tukade hal mara la iska daray afar rakadood asar i duur babaan ilaa haddana ishi i marrab hatana baan lama la tukade ilaa salaas waa oo lama la tukado ma inta kale lama lama la tukade wali macnaa shay motion marka lama la tukade isha lama la tukade macnaha duhurkeena ma asar lama la tukade duhurkeena lama la tukade afar rakadoodu saasa asar i duhurkii dhaafan hatana ishaadii iman rabkii lama lama leelan tukadeedan sadii afar ma jar saasa hatana kii dhaafan taakhiira laleey. Marka dadkaas dad ibaadadii oo waqti salaad ee ilaaliyaan ma dadkan mayba kuma wata intii waqtiga salaada ilaaliyaan oo waqti shaq tukadayaan dadkaasna shaqadii oo leeban fiirsan adduunyada lay ku fiiraan ama aakhira man daryeelayaan.